Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku dhaartay qofkii ducadan ku ducaysta inuu Ilaahay u aqbalayo wax walba oo uu ku ducaysto ducadan gadaasheeda. Haddaba maxay tahay ducada? Maalin maalmaha ka mid a Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asagoo asxaabta dhex jooga oo waxa la asagoo salaadii tujiyey, markaas ayaa saxaabi gadaashiisa ku tukanayay ayaa wuxuu ku ducaystay ducadan. Wuxuu dhahay: Allaahumma inii ashhadu biannaka anta Allah, laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak, alaxad alsamadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaasuu markuu sidaas dhahay buu wuxuu doona uu ku ducaystay, ducooyinkiisa kale uu sii dhamaystirtay. Markaasuu Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam inuu gadaal soo egay buu yuu ahaa qofkii ducadaas ku ducaystay. Markaasaa saxaabi baa dhahay: anigaa ku ducaystay yaa Rasuul Allah. Markaasuu dhahay: waladii nafsii biyadihi laqad daca Allahu biismihi alacdam. Waxaan ku dhaartaa Allah nafsadayda ay gacantiisa ku jirtee, wuxuu Allah subxaanahu watacaala ku weydiistay magacyadiisa kuwa ugu waaweyn, oo weliba markaad ku weydiisatid uu Allah subxaanahu watacaala kuwa aqbalayo. Marka adigana intaad ducaysan waxyaalaha aad ku ducaysan rabtid ka hor ducadan iska hormari. Waa kugu soo celinaa mar kale: Allaahuma inii ashhadu biannaka anta Allah, laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak, alaxad alsamadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qofka walaalka oo muslimka gaarsii. Addaalu cala alkhayri ka faacilih, waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofka walaalka muslimka ee gaarsii. Wassalaamu calaykum.